Maanta waxaynu booqan doonnaa meelay adag tahay weliga inaad booqato ama aanad weliga arag. Halkan waa deegaankii uu ku noolaan jiray Nebigeenni Sulaymaan calayhi salaam. Intaynu tegi doonno geedkii uu ku dhintay Nebiyullah Sulaymaan calayhi salaam, aynu in yar ka sheekaysanna qisadii Nebi Sulaymaan. Nebiyullah Sulaymaan calayhi salaam waxaa dhalay Nebiyullah Daa'uud calayhi salaam. Alle subxaana wa tacaalana waxa uu siiyey mulkiyadda dunida, waxaana uu ka dhigay boqor. Waxa uu u sakhiray wax walba oo dunida ku nool inay u shaqeeyaan. Waxyaabihii u shaqayn jiray waxaa ka mid ah jinka, xawayaanaadka, cayayaanka iyo wax walba oo dunida ku nool. Jinku waxa uu dhaadhici jiray badda hoosteeda, waxaana uu ka soo qaadi jiray qaybo ka mid ah macdanada, dahabada, dheemanka iyo wax walba oo ku jira badda hoosteeda. Alle subxaana wa tacaala waxa uu awood u siiyey jinka inuu dhiso meelo fara badan oo iminka dunida ku yaalla, oo uu ka mid yahay Baytalmaqdis ama masaajidka weyn ee barakaysan ee ku yaalla Qudus. Haddaba goobtan aynu maanta joognaa waa mid taariikhi ah, waana deegaan uu lahaan jiray Nebigeenni Sulaymaan calayhi salaam. Geedkan aad arkaysaan waa halkii uu taagnaa Nebiyullah Sulaymaan calayhi salaam markii uu geeriyooday. Isagii taagan ayuu Alle subxaana wa tacaala nafta ka qaaday. Kadibna halkan waxa uu sii taagnaa isagii geeriyooday hal sannoo dhammaystiran. Ushii uu cugsanayey ayaa dhulka ku dhacday sanad kadib. Sidaas ayaa lagu gartay in Nebiyullah Sulaymaan calayhi salaam uu geeriyooday. Sannadkaa waxa uu halkan u taagnaa in jimanka iyo shayddaamadu ay dhisaan dhismihii ay markaa wadeen. Haddii ay ogaadaan inuu dhintay Nebiyullah Sulaymaan calayhi salaam, waxay ka tegi lahaayeen dhismihii ay gacanta ku hayeen, kadibna waxba may dhiseen oo way iskaga tegi lahaayeen. Laakiin Alle subxaana wa tacaala halkan waxa uu sii istaajiyey Nebiyullah Sulaymaan hal sannoo dhammaystiran, sanad kadibna dhulka ayuu ku dhacay. Alle subxaana wa tacaala ayaa u sakhiray in Nebiyullah Sulaymaan calayhi salaam ay u shaqeeyaan jimanka iyagee dhisi jiray dhismayaasha ugu adag uguna tayada wanaagsan welina ku yaalla dunida.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.